Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqdi wanaagsan. Maadaamay maanta Jimco tahay, aan si wada jir ah ugu sallinno xabiibkeenna Maxamed salaallahu calayhi wasalam. Saaxiib, sidoo kale aan ku xasuusiya, maadaamay Jimco tahay, inaad akhrisid Suuratul Kahf. Sidoo kalena ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan. Sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya dhulbarafeed lagu magacaabo Arctic Circle. Islamarkiina waxaa layna tusayaa nin pilot ah oo dhulka qodaya. Si kastaba ha ahaatee, ninka pilotka ah oo lagu magacaabo Overgaard wuxuu bilaabay inuu dhulka ku qoro SOS, taas oo ka dhigan inuu u baahan yahay gargaarka degdega ah. Markii uu dhammeeyey kadibna wuxuu bilaabay inuu dhulka ka qodo saddex god, maxaa yeelay ninku wuxuu doonayay inuu meesha ka helo kalluun uu cuno. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa dhowrkii beri ee ugu dambeeyey inuu ku xayirnaa dhulbarafeedkan. Waxaana ogaanaynaa diyaaraddii uu watay inay ku soo dhacday dhulka. Waxyar kadib Overgaard wuxuu yimi meeshii uu ka qotay saddexda god, islamarkiina wuxuu ogaaday mid ka mida godadka inuu u soo galay kalluun. Si kastaba ha ahaatee, Overgaard wuxuu bilaabay inuu kaydsado kalluunka maadaamuusan haysan cunto kale uu cuno. Intaas wixii ka dambeeyeyna Overgaard wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo buur ku taallay agtiisa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu indha-indhayn ku sameeyo hareerihiisa. Sidoo kalena Overgaard wuxuu bilaabay inuu la soo baxo maabkii uu watay. Islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu wato mashiin bixinaya signal. Mashiinku wuxuu bixinayay layr guduudan, taas oo ka dhigan inuu dirsaday fariin. Waxaana ogaanaynaa mashiinku markuu bixiyo layr cagaaran inay ka dhigan tahay in loo soo jawaabay. Maadaamay diyaaradda ku soo dhacday meel cidlo ah, maalin kasta wuxuu ahaa mid dira signal. In muddo ah kadibna pilotka wuxuu bilaabay inuu dib ugu soo laabto gudaha diyaaradda. Maalintii xigtayna pilotka wuxuu bilaabay inuu soo aado buur ku taallay agtiisa. Islamarkiina waxaan ogaanaynaa meesha inuu ku aasay saaxiibkii oo dhintay. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu dhulka qodo, maxaa yeelay wuxuu doonayay in la arko xarafka SOS. Waxyar kadibna wuxuu bilaabay inuu yimaado meeshii uu ka qotay godadka, balse si lama filaana wuxuu dhulka ku arkay raad la yaab leh. Cabsi darteed wuxuu bilaabay inuu ku soo cararo dhankaas iyo diyaaradda, maxaa yeelay wuxuu aaminay meesha inuu yimi xayawaanka oorsadu. Kadibna wuxuu bilaabay inuu diyaaradda hoosta ka soo xirto. Maalintii xigtayna Overgaard wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo buurta. Kadibna wuxuu bilaabay inuu diro fariin kale, balse si lama filaana wuxuu isha ku dhuftay meesha inuu yimi xayawaanka loo yaqaano oorsadu. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dib ugu soo laabto dhankaas iyo diyaaradda. Sidii caadada u ahayd, wuxuu bilaabay inuu mar kale ku soo laabto dhankaas iyo buurta, sidoo kalena diro signal. Dhowr saacadood kadib mashiinku wuxuu bilaabay inuu bixiyo iftiin cagaar ah. Dhowr saacadood kadibna Overgaard wuxuu ku war helay meesha inay timi helikobtar. Islamarkiina waxaan ogaanaynaa helikobtarka inay ku adkaatay inay soo degato. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa helikobtarka inuu ku dhacay khalkhal maadaamay dhacayeen dabaylo saayid ah. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa helikobtarku inay ku soo dhacday meel u dhow Overgaard. Islamarkiina Overgaard wuxuu bilaabay inuu u soo cararo meeshii ay ku soo dhacday helikobtarku. Waxyar kadibna wuxuu ogaaday pilotkii watay helikobtarku inuu geeriyooday. Sidoo kalena wuxuu ogaaday gabar dhallinyaro ah oo ku dhaawacmatay helikobtarka. Islamarkiina Overgaard wuxuu bilaabay inuu la soo baxo sanduuqa gargaarka degdega ah. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu caawiyo gabadha. Wuxuu bilaabay inuu caawiyo gabadha. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ku jiro gudaha helikobtarka ilaa iyo inta ay ka degayaan dabayluhu. Dabayshu markay dhammaatayna wuxuu bilaabay inuu baarto diyaaradda, sidoo kalena kala soo baxo waxyaabaha uu u baahan yahay. Wuxuu meesha ka helay noodles, sidoo kalena wuxuu go'aansaday inuu cuno. Overgaard waxaa kusoo dhacay fikir kale, fikirkaasoo ah inuu aado meeshii ay kusoo dhacday diyaaraddu. Ka hor intuusan teginna wuxuu bilaabay inuu aaso pilotkii waday diyaaradda. Kadibna wuxuu helikobtarka ku qoray meesha inay joogaan laba qof oo badbaaday. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu soo jiido haweenayda. Ugu dambaynna wuxuu ku guulaystay inuu keeno meeshii uu ka dhiganayay hoyga. Si kastaba ha ahaatee, Overgaard wuxuu haweenayda u sheegay inay sugtay ilaa iyo inta uu ka soo laabanayo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu kusoo laabto meeshii ay kusoo dhacday helikobtarka kale. Kadib markii uu yimi meeshii ay ku dhacday helikobtarku, wuxuu bilaabay inuu ka baarto dhammaan waxyaabihii uu u baahnaa. Islamarkiina wuxuu meesha ku arkay sawirka pilotka, wuxuuna bilaabay inuu soo qaato. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa inuu kusoo laabtay meeshii ay kusoo dhacday diyaaradda kale. Intaas wixii ka dambeeyeyna Overgaard wuxuu bilaabay inuu daweeyo dhaawaca ku yaala haweenayda. Kadibna wuxuu bilaabay inuu la soo baxo maabka, sidoo kalena indha-indheeyo. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa Overgaard inuu helay kalluun aad u weyn. Islamarkiina wuxuu aaminay kalluunkan inuu ku filan yahay laba qof. Wuxuu soo galay gudaha diyaaradda, kadibna wuxuu bilaabay inuu isku kariyo kalluunka iyo noodleska. Islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu ku raaxaysanayo cuntada uu sameeyey. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu haweenayda siiyo qayb ka mid a cuntada.
Haweenaydu ma aysan cunin cuntada maadaamay murugaysnayd. Waxaana ogaanaynaa ninkii ku geeriyooday helikobtarku inuu ahaa ninkeeda. Dhowr beri kadib waxaa layna tusayaa Ofagaad oo yimi meeshii ay ku taalay buurtu. Ma uusan quusan, wuxuuna bilaabay inuu diro signal kale. Cabaar kadib markii uu kusoo laabtay gudaha diyaaradda, wuxuu dareemay haweenaydu inay dareemayso xanuun saayid ah. Waxay bilowday inay taabato gacantiisa, sidoo kalena u mahad celiso. Inkastuusan fahmin luuqadda ay ku hadlayso haweenaydu, wuxuu la soo baxay maabka, wuxuuna ogaaday tuulada ugu dhow inuu u soconayo dhowr maalmood. Ma uusan quusan, wuxuuna go'aansaday inuu aado meesha ay ku taallo tuuladu. Si kastaba ha ahaatee, Ofagaar wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo inuu aado dhankaas iyo tuulada. Ugu dambayna Ofagaar wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo haweenayda. Wuxuu diyaaradda ku qoray inay badbaadeen laba qof, sidoo kalena aadeen dhankaas iyo koonfurta. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo jiido haweenayda, sidoo kalena soo aado dhankaas iyo jihada koonfurta. Waxyar kadib wuxuu kusoo laabtay meeshii ay kusoo dhacday diyaaraddu, wuxuuna ku qoray waxa badbaaday laba qof, waxayna aadeen dhankaas iyo jihada waqooyi, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa tuulada uu u socday inay ku taalla dhankaas iyo waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, Ofagaar wuxuu bilaabay inuu la soo baxo maabka, wuxuuna ogaaday meesha uu u socday inay u jirto dhowr maalin. Socod dheer kadib wuxuu bilaabay inuu haweenayda siiyo biyo. Habeenku markuu soo dhowaadayna wuxuu bilaabay inuu qodo barafka. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa inuu barafka ka dhigtay hooy ay u hoydaan labadoodu. Wuxuu bilaabay inuu kariyo kalluunka, sidoo kalena siiyo haweenayda. Maalintii markii la gaarayna Ofagaar wuxuu bilaabay inuu wato safarkiisa. Jidka intii uu marayeyna wuxuu helay meel ay kusoo dhacday diyaarad kale. Nasiib xumo, wuxuu ogaaday diyaaraddan inaysan ahayn diyaarad kale, balse ay tahay diyaaraddiisu markii ay kusoo dhacday halkan. Wuxuu helay ID-giisa, waxaana ogaanaynaa inuu u shaqeeyo shirkad lagu magacaabay EAA oo ah shirkad soo saarta diyaaradaha. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa isaga iyo nin kale in loo soo diray tuulo ku taala dhulbarafeedkan, balse nasiib xumo labadooda waxay meesha ku galeen shil. Si kastaba ha ahaatee, Ofagaar wuxuu bilaabay inuu wato safarkiisa. Waxyar kadib waxaa ka hortimi buur aad u dheer, wuxuuna bilaabay inuu koro buurta. Sidoo kalena Ofagaar wuxuu bilaabay inuu isku dayo haweenayda inuu saaro buurta, balse nasiib xumo uma aysan suurtoobin. Waxaana ogaanaynaa inay ku adkaatay inuu haweenayda saaro buurta, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa buurtan inay ahayd buur aad u dheer. Si kastaba ha ahaatee, Ofagaar isma uusan dhiibin, wuxuuna bilaabay inuu maro waddo kale. Habeenkii markii la gaaray, Ofagaar wuxuu helay god ku yaalay agtiisa, wuxuuna bilaabay inuu galo si uu uga badbaado bahallada. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu haweenayda geliyo godka. Wuxuu bilaabay inuu haweenayda siiyo cunto, balse nasiib xumo ma aysan cunin cuntada maadaamay dareemaysa xanuun saayid ah. Waxyar kadib wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa agtiisa, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa. Islamarkiina wuxuu ogaaday meesha inuu yimi xayawaanka loo yaqaano oorsada. Oorsadu waxay bilowday inay soo weerarto, islamarkiina waxaan ogaanaynaa inay tala ku ciirtay Ofagaad. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa oorsadu inay isku dayeyso inay soo gasho gudaha godka. Ofagaar oo cabsanaya wuxuu bilaabay inuu la soo baxo iftiinka loo isticmaalo gargaarka degdega ah. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku shido oorsada. Oorsada waxaa gashay cabsi, waxayna bilowday inay la cararto nafteeda. Maalintii xigtay Ofagaar wuxuu ka soo baxay godka, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa. Ugu dambayna wuxuu xaqiijiyey meesha inuusan joogin nooluhu. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu wato safarkiisa. Jidka intii uu marayeyna waxaa ka hor yimid dabaylo xoogan, balse isma uusan dhiibin. Sidoo kalena kama uusan tegin haweenayda, wuxuuna go'aansaday inuu badbaadiyo. Muddo kadib meesha waxaa yimi baraf saayid ah, islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu u adkaysan waayey barafka. Intaas wixii ka dambeeyeyna Ofagaar wuxuu bilaabay inuu iska qariyo barafka. Dabayshu markay dhammaatayna wuxuu ogaaday dhammaan alaabtiisu inay aasmatay. Wuxuu la soo baxay biyihii uu watay, islamarkiina wuxuu ogaaday biyuhu inay isku beddeleen baraf. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu wato safarkiisa. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa inuu yimi buur ku taalay agtiisa. Wuxuu shitay dab, islamarkiina wuxuu ogaaday haweenaydu inay dareemayso xanuun saayid ah. Sidoo kalena wuxuu ogaaday qayb ka mida jirkeedu inay quruntay. Arrinta ugu daran waxay ahayd markii uu ogaaday haweenaydu inay suuxsan tahay. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa afkeeda inuu ka socdo dhiig. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu haweenayda dhigo buurta, sidoo kalena ka tago. Si lama filaana wuxuu arkay geed ku yaalla agtiisa, taas oo ay ka dhigan tahay meesha inay ka jirto nolol. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa inuu ku dhacay god ku yaalay agtiisa. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa lugtiisu inay ku xayirmatay gudaha godka. Si kastaba ha ahaatee, isma uusan dhiibin, wuxuuna bilaabay inuu lugtiisa xoog ku soo saaro. Dadaal dheer kadib wuxuu ku guulaystay inuu soo saaro lugtiisa. Nasiib xumo waxaan ogaanaynaa inuu soo gaaray dhaawac aanan wanaagsanayn. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa layna tusayaa inuu ka soo baxay gudaha godka.
Cabaar kadibna waxaa layna tusayaa inuu kusoo laabtay meeshii ay taallay haweenaydu. Islamarkiina wuxuu ogaaday haweenayda inuu dib ugu soo laabtay dareenkeedu. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu haweenayda raalligeliyo. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan qaatay go'aan aanan fiicnayn, go'aankaasoo ah inaan kaaga tago meeshan cidlada ah." Ugu dambayn wuxuu haweenayda u sheegay inuu badbaadin doono. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu soo jiido haweenayda. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa marba mar ka dambaysa dhaawaca ku yaalla inuu kasii darayo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu is adkeeyo, sidoo kalena jiido haweenayda. Muddo kadibna wuxuu bilaabay inuu haweenayda siiyo biyihii ugu dambeeyey, isaguna wuxuu bilaabay inuu isticmaalo barafka. Ugu dambayn wuxuu bilaabay inuu fiiriyo maabka, wuxuuna ogaaday tuulada uu u socday inay u dhowdahay. Socod dheer kadib waxaa ku adkaatay inuu socdo, wuxuuna bilaabay inuu nasto. Waxyar kadibna wuxuu bilaabay inuu soo koro buur ku taalay agtiisa. Islamarkiina wuxuu isha ku dhuftay helikobtar ay wataan laba qof. Si deg deg ah wuxuu bilaabay inuu soo jiido haweenayda, sidoo kalena soo saaro buurta. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u qayliyo helikobtarka. Wuxuu la soo baxay iftiinka gargaarka, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u qayliyo helikobtarka. Lama maqlin qayladiisa. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu gubo jaakadiisa. Nasiib xumo, labada qof ma aysan arkin iftiinka, waxayna bilaabeen inay isaga tagaan meesha. Islamarkiina Oofagaar wuxuu bilaabay inuu qayliyo, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa inay ka tagtay rajadu. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa isaga iyo haweenaydu inay ku dhaceen dhulka. Nasiib wanaag, waxaan ogaanaynaa muddo kadib inay soo laabatay helikobtarku. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa in lasoo badbaadiyey labadooda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.